Muddo kordhintan oo noqonaysa midii labaad ee loo sameeyey xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Axmed Siilaanyo iyo xildhibaanada golayaasha baarlamanka, waxaa qaabab kala duwan u soo dhoweeyey saddexda xisbi qaran ee Somaliland. Musharaxiinta madaxtinimo ee xisbiyada Kulmiye iyo Waddani iyo ku-xigeenka xogayaha guud ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka waxa ay muddo kordhintan u taageereen laba weji oo kala duwan. Musharaxa xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo ku-xigeenka xogayaha guud ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID Naasir Yuusuf Qodax waxa ay taageereen muddo kordhinta loo sameeyey madaxweynaha Somaliland, hase ahaatee waxa ay ganafka ku dhufteen muddo xileedka loo kordhiyey xildhibaanada golayaasha baarlamanka.
Kaasaan filaynay, kaasaan rajaynaynay, hase yeeshee go'aanka golaha guurtidu gaadhay oo iyagu xaq siinayo dastuurku ama mandate-ka extensionka uu dastuurku siinayo golaha guurtida, waxaan u malaynayaa 60 maalmood bay ku dareen ama dhowr iyo 60 maalmood. Inkastaanu jeclayn go'aankaa hore, go'aankooda waa soo dhaweyneynaa golaha guurtida. Marka waa soo dhaweyneynaa go'aankaa golaha guurtida. Waxaan arkaa inay badan tahay. Waan horreysiiye, waxaanu ka rajaynaynay golaha guurtidu inay tixgeliyaan oo ay tixgeliyaan heshiiska qaranku gaadhay ee ku saabsanaa muddo kordhinta. Waayo dadku muddo kordhinta aad bay uga soo horjeedaan. Dadka saaxiibadeenna arrintaa way nagu dhibsadeen wax badan. Hase yeeshee de go'aanka mandate-ka iyagu siiyey. Marka taas waxaan u arkaa inay ka badan tahay intii laga filayey.
Kii madaxweynaha intii aynu filaynay wax badan kumay kordhin, waananu soo dhoweyna ka xisbi cud ahaan go'aankaa golaha madaxto muxuu doorashada madaxweynaha madax ku-xigeenka ay ku saleeyeen, waanu soo dhoweynaynaa. Laakiin runtii waxaannu ka xunnahay in labadii gole ee waddanka intaasoo sanno fadhiyey, ee golihii wakiiladii 2005-tii la soo doortay ee 12-ka sannadood fadhiya ee muxuu ahaaye sharci darrada ku fadhiya, inay 2 sanno oo kale u sii kordhiyaan. Taa ma soo dhoweyno, waannu ka xunnahay.
Geesta kale, guddoomiyaha xisbiga talada haya ee Kulmiye ahna musharaxa madaxtinimo ee xisbigaasi oo hore uga soo horjeestay muddo kordhin ay soo jeediyeen guddida doorashooyinka qaranka Somaliland, oo isagu maanta u muuqday mid ka warwareegaya warbaahinta, ayaa Saab TV u sheegay in ay aqbalayaan muddo kordhinta ay sameeyeen golaha guurtida ee Somaliland.
Daray 2 bilood muddadii aad diidaneen 7 bilood ahayd. Maanta maxaad ka leedahay?
Maxaa laga yeelanaya? Go'aanka guddida hadday soo saarto waa la aqbalay una.
Waayahay, waxa la leeyahay madaxweynuhu wuu diidan yahay muddo kordhinta.
Madaxweynihii weli maan aragti imkaa soo baxay. Madaxweyne London buu jooga. Adigu maad waraysa madaxweynaha ku joogo?
Haddii guddoomiye uu diido?
Madaxweyne aad maad aragtay? Miyuu kula hadlay?
May, hadday dhacdo.
Hadda u sheegaysa adigu.
Haddii ay dhacdo inuu diido guddoomiye, ee siyaasaddu way isbedeli karaa ku-xigeenkaaga.
Aniga taahay weydiinin. Guddida waa sharci, waa guurtida, waa iyaga sharciga war waxay keenaan. Golaha sharcina waanu qaadanaa wixiisa. Haddaanu diidanin taayadii waxba kama jiraan, waxay keenaan ma Waxay soo saaraan golaha golaasha ma diidan.
Tan waad ogolshin markaas.
Muddo kordhintani waxay imanaysaa wakhti madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu safar gaara ugu maqan yahay dalka Ingiriiska. Haddaba haddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo markii hore isagu diidanaa in muddo kordhin loo sameeyo uu taa ku sii socdo oo uu diido in muddo kordhintan uu aqbalo, waxaa dhici karta in siyaasadda Somaliland ay isbeddesho oo nin iminka aan musharax madaxweyne ahayn uu noqdo madaxweyne. Nuuraddiin Cabdillahi Culijoog, Saab TV, Hargeysa.